Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe isaar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like isaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Pagekan aa ujeedin waa pageka aan ku leeyahay Facebooka. Fadlan haddii aad weli aadan arag, follow ii dheh. Qaybta hoose ee pinka ama commentiga ayaan pin ku qaban doonaa. Waana mahadsantihiin. Qisada maanta idiin wado waa qiso nafsi ah oo wax badan naga baraysa nolosha. Qisadan waxa ay ku dhacday hooyo. Hooyadaasna waxaa lagu magacaabaa Faadumo. Qisadeedu waxa ay dhacday dhowr sano ka hor, waxa ayna ka dhacday dalkii hooyo. Adigu taqriiban 19 sano ka hor ayay qisadeedu dhacday. Ka hor waxay qisadeedu ku bilaabatay in ay guursatay iyadoo qof dhalinyaro ah, guurkeedina uu ka halaabay. Markii uu guurkii ka halaabay, sida caadada aheedba waxay u laabatay gurigii hooyadeed. Markii uu gurigeeda koowaad ka burburayey ama guurka uu ka halaabayey, waxay haysatay laba gabdhood iyo hal wiil. Markii ay ehelkeedii ku laabatay ayadoo garoob ah oo saddex caruura wadato, waxay la kulantay caqabado fara badan. Caqabadahaasoo uga imaanayay dhaqaalihii ay ilmaheeda ku biili laheyd ama wixii ay ilmaheeda sii laheyd. Waxay tiri, inkastoo ninka aan ilmaha u dhalay uu igu dayriyey ilmaha, uusan weligiis wax dhaqaalaha igu siinin, oo weliba markii aan kala tegaynay uu idhahay ama inaa ilmaha iska daadisid oo anigu aan haysto, ama in aad ka sabartid inaan wax biila kugu siiyo. Asaga waxay tiri duruuf uma aysan geynin inuu ilmaha dhaqaale igu sii waayo, laakiinse wuxuu isku xiray in furiinkayga iyo ilmaha. Aniguna waxaan doorbiday inaan ilmahayga anigu haysto. Sidii ayaan ilmahaygii guriga hooyaday ugula tagay ama aan guriga hooyaday u geystay. Markii aan guriga hooyo geystay, waxaan la kulmay caqabado fara badan. Waxaa mar walba iiga imaanayay faamilkayga ama waalidkayga caqabado ah in ilmahan aan ciddii dhashay iska siiyo. Anigana mar walba waxaa iga go-needay tiri in ilmahayga aan dhabarka u xirto oo aan korsado oo aan waxbarto oo ay agteyda ku koraan. Laakiinse nasiib daro, waxay tiri, biil ayaan u awoodi waayey, because faamilkaygii markay noqoto hooyaday, walaalahay, waxaa la iiga soo wada horjeestay in ilmahan aanan waxba u haynin, caana ugu yar aanan u haynin, in aanan gurigan ku haynin. Awal waxaan isdhahayay tiri markii aan ninka iska soo furaayay, hooyadaa iyo walaalaha ayaa dhabarka kuu xiran doono, waad iska shaqaysan doontaa, ilmahaagana saasaad ku korsan doontaa. Caqabadaha iigu badnaa oo aan gurigeena kala kulmay waxaa ka mid aheeday tiri in gabdho aanan guursan, siiba hal gabar oo ila dhalatay oo aanan guursan, inay ilmahaygii aada u nacdo, inay mar walba tiraahdo waxaan diifka daadinayo, waxaan wixii dhalay ay iska soo dayriyeen, waxaan lagugu soo dayriyanaa, orod wixii dhalay iska sii. Waxay tiri hadalladaas inkastoo qalbigayga ay damqi jireen, haddana mar walbo ilmahaygan ku indha doogsan jiray. Waxaan isdhihi jiray hooyo way kaaga heeli doontaa maadaama aa qof ilmo wadata tihid. Laakiinse nasiib daro, gabadhan waxay ahayd qof cidda u yar oo aada loo koolkooliyo, oo hooyada ay ka dambeyso, oo hooyo ay ka hadal qaadato. Mar walbana hooyo waxay dhihi jirtay, maandhay ilmahan hanugu dhibin, faamilkii dhaleenaa joogo, nin 20 jirahaa joogo, orodoo ciddoodii iska sii. Waxaan mararka qaar la kulmi jirayay tiri in gurigeenna oo cunto aya noocay taalo, wax walba ee yaalaan, aanan kalsooni u lahayn in ilmahayga aan siiyo. Masalan oo kale caana booraa yaalo, inaa ilmahayga intuu qaso siiyo. Mararka qaar waxaan arki jirayay tiri ilmo kale oo gabar walaashay ay dhashay, balse ninkii dhalay ayo ayada aysan kala tegin oo ay isqabaan, oo mararka qaar guriga imaan jirtay, ku umulbixi jirtay, in lacagtii hooye ay lahayd ama dhaqaalo walaalahay ila dhasheen oo wadamada banaanka qaar jiraan, qaar dalka hooye ka shaqaystaan, ay ayagu yacni hooyo siiyeen, ayagoo dhaqaalaha meeshaas ay naga soo gelayaan, in aan haddana la igu faquuqi jiray hantidii walaalahay ay lahaayeen.
In gabadhan la qabo oo ani ila dhalatay oo guriga ku nool oo nin qabo in ayadii loo hiilinaayo, ilmaheeda ha dhicin ha jabin la dhahaayo. Waxaa bilaabatay in ilmahaygii ay cuqdad isgeliyaan, sababtoo ah waa ilmo markaan aqli leh oo dad roonroon ah. Anigu habeenkii markaan seexanayo, waxay tiri, barkinteyda waxaa buuxisa ilmo. Mararka qaar waxaa dhacday, tiri, inaan dad asxaab ah ama gabdha aan saaxiibanahay oo kale ooma ugu yar oo aan ilmahayga dhar inaan ugu dhaqan rabo inaan ayaga ka soo qaato, caanoo kale ilmaha inaan siista aan rabo aan ka soo qaato. Adigu noloshii gurigeena ka jirtay waxay igu noqotay nolol cadaab ah. Mararka qaar waxaan ku fakari jirayay, tiri, amaad ninkii aad ka soo tagtay aad isaga noqotaa. Sababta aan ninka ku kala tagnana waxay ahayd wuxuu ahaa qof aanan mas'uuliyadda yacni qoysnimo ama aniga aan ku leeyahay ama ilmuhu ay ku leeyihiin aanan ka soo bixi karin. Haddii uuba mas'uuliyad ka soo baxaya, tiri, waaba fiican yahay, marka horeba iguma dayriyeen. Laakiinse markay xaaladdu kugu adkaato oo duruuftu kaa tanbadiso oo ilmahaaga kugu aggaajoodaan oo guriga aad ka dhalatay barwaaqo iyo ladan iyo nimco ay taalo, waxay tiri, waad ciishoonaysaa, wax walbaad isku dayeysaa. Balse waxaa dhacday, tiri, inaan bilaabo in gabdhaha la qaboo kale aan guryaha wax inta uga soo qabto ama lacag shaxaadoo kale isoo siiyaan ama aan nadaafad u sameeyo, in aan ilmahayga saas marka qaar wax ku siisa jiray. Intii aan ka maqanahayay, tiri, waxaan u imaana ayagoo duruufaysan. Waxay noloshu saas ahaataba, maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa dhacday in gabar aan asxaab ahayn oo aan deris ahayn, guriga hooyaday xoogaa yar aan isku jirnay, inay ii keentay nin duq ah oo guurdoon ah. Markii ninkii ii keentay waxaa idhi, naaheedhe, hadda leeba 20 iyo dhowr sano jiraaye, ma odaygan duq ah aan guursadaa? Gabadhii marka waxay igu tiri hadal aada u mug weyn oo aan go'aan ku gaaraba inaan odaygan guursado. Rabitaan iyo guur iyo odaygan duqdaa iyo wax yacni maba igu jiray, tiri. Ani waxay tiri, abaayo, mararka qaar ilmahaaga dartood wax walbaa loo sameeyaa. Odaygan duqa ah haddii aad guursatid ilmahaaga ku korsanaysaa. Waa nin ilmihiisii dhan ay qurbaha jiraan, dhaqaale la iska siiyo, iska ladan, dad yacni hanti lah wadankii jooga uu dhalay oo ganacsadayaal ah. Dee odaygan waa la koolkooliyaaye, walaalay macaanta, ka faa'iidayso kibirkan iyo dhallinyaronimadan yaysa ku sirine, ilmahaaga dartood wax walba u gal. Waa ka soo fakaraahaan dhahay. Way ila noqoweysay, tiri, inaan odaygan dhali karo, kun jeer dhali karo, aan guursado. Laakiin duruuftu waxay tiri mararka qaar waxyaabo aanan naftaada ka daadegaynin ayay ku ag dhigtaa. Intii aan fakarayay, tiri, xaaladii gurigeena ka jirtay marba marka ka sii dambaysa way ka sii daray. Gabadhii gabdhaha yacni ila dhashay iigu xumayd oo ilmahayga aanan la tusi karin oo yacni cidda inta u yartahay inta mutakabirad laga dhigay ama qof la dalacsiiyey ay tahay oo ilmahaygaba sanka ka qabsanayso oo hooyo ku dirayso oo hooyo hadalkeeda qaadanayso, ayaa waxaan isdhahayay, tiri, ka faa'iidayso odaygan, cadaab cadaab kuuma dhaantee, iska guurso odaygan. Sidiiyaa gabadhii odaygii ii bartay. Hadda waxay tiri rabitaan iyo maxaa la dhahaa mustaqbalaa gele iyo waxaas dhan ma jiraanay tiri. Waa baahanaa baktigaa loo cunaa may ahayd sheekadii. Hadaa baahantaa baktiga lama cuno may ahayd, ma aqaan. Adigu uun waxay tiri qof baahan baktigaa u xalaala camal. Sidii aan odaygii aan inta isfahanay uu idhahay waxa alle waxaa rabtidaa ku siinaa, ilmahan kula korinaa, aan isguursano. Okay, sidii aan ku guursadayay, tiri, waa la i guuriyey. Ilmahaygii xataa waxay tiri habeenkii yacni ama intii yareed ee ninkan aan isla aqalgalayna ama isku cusbeyno intaa isfahmayna, dee laba qof oo isfahnay rabtaa, noloshii la igama reebinay, tiri. Yii gurigle aan ku soo xareeyey. Markii marka ninkan waxay tiri aan noloshii isla bilaabanay, waa fahmi waayey, waa qof i dhali karo, waxyaabo badanaa isku fahmi weynay, caqabad kale iyo murug kale uu igu noqday. Mar waxaan isdhahayay, tiri, ilmaha isaga korso. Mar waxaan isdhahayay, tiri, qof aadan naftaba ag dhigi karin oo aadan nolol inaad la qaadatidba yacni aysan nafta ku siinin oo wax badan kaa weyn oo dabeecado badan aydan isku fahmaynin, sidee ula noolaataa? Adigu muddaa la noolaayay, tiri, nin iska dhaqaalo laho, dhaqaale aan ii xisaabin uu ahaa, laakiinse naftu way isii sii weyse inaan la sii noolaado. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, inaan odaygii Go'aansado inaa iska furo. Den waxaa dhacday, tiri, markii aan iska furaayay, dee ilmihii meelaan geeyaa la rabaa, xoolo iyo dahab iyo waxyaabo badanna waa iska aruursadayay tiri. Aniga iguma jirin ninkan qiyaan ama hagardaamo, laakiin naftiiba odaygan waa sii waayey tiri. Ma oday aabbahay ka sii weynaa weysada ka daboodi karaayay tiri, waa un isfahmi weyne. Dan marka waxaa dhacday tiri, markii odaygii aan isfahmi weyne oo noloshii awlaadna aanan isku dhalin oo aan yacni ag dhigi waaye naftii, ayaan iska furayay tiri. Ilmahaygii waxaan siiyey tiri aabbihii khayra mas'uulka ahaa. Waxaan go'aansaday tiri inaan iska tahriibo oo aan wadanka dhan ka baxo. Waan soo tahriibayay tiri. Waxaan lug ka soo bilaabayay tiri dalkii hooyo, Boosaaso iyo meelahaasaan maray. Aakhirkii waxaan galayay tiri Sacuudiga. Waxaan bilaabayay tiri inaan Sacuudigii ka shaqeeyo oo Carab u shaqeeyo. Noloshii xoogaa way isku kay furfurtayay tiri. Waxaa noqday qof shaqaysato, ilmaheedii qofkii tarxiil isku qoraayo kale wax u dhiibato. Markaan waxaa ka soo wareegatayay tiri in muddo ah anigoo Sacuudiga jooga, ilmahaygii waa la xiriirayay tiri, way ii koreen, nolol macquulaan iska galnay. Midda iigu yaabka badneed waxay tiri anigoo u shaqaysanayo ilmihii oo aanan qof xoolo ka rabin, walaalahay laba gabdhood oo markaas wadanka joogta ilmihii la iima soo fiiriyo, gabdho saaxiibaday ah oo wadankii aan aada isugu fiicnayn intaan joogay aan lacag u dirsadaa, waxaan iigu qabtaa, waxaan iigu geeyaa, qofkii la tarxiilayo waxaan u dhiibtaa. Adigu saasaa ilmahayga muddo u xiriirinayay tiri oo aan Sacuudiga uga shaqaysanayay. Kabacdi waxaan isiriyay tiri, dee shaqo Carab loo shaqeeya meel laguma gaaree, lugta sii fur. Dhaqaalaan aruursaday, lugtaan sii furay, wadamadan Yurubaan galay. Ilmahaygii waxay tiri way ii koreen, dad qaangaaraahay noqdeen, because intii aan Sacuudi ka shaqaynayay dhowr sano ayaan Sacuudiga joogay. Dan waxaa dhacdayay tiri markii aan Yurub haddana inaan gala bilaabay, ilmahaygiyaan dacwo u furay, ayagiyo dad waaweyn ah ayaan soo wadayay tiri, Yurubaan geeyey. Kaala arag nolol ahaa noo bilaabatay. Islamarkiiba sharcigiyaa noo fududaadayay tiri. Ilmahaygii waxay ii noqdeenay tiri ilmo duruuftii aan ka soo koriyay ila fahmay, caasiyaal igama noqon, igama noqon dadka ilmahooda iyagoo waaweyn inta wadanka soo geliyo iska xumaado. Dad waxay ii noqdeenay tiri kaala araga. Aabahooda xataa waan soo wadayay tiri, because markii waxay tiri ciddaydu ay ilmahayga dib iigu naceen, asaga oo aan u shaqaysanayay naag igama uusan dhex keeninay tiri. Wuxuu ku hayay tiri guriga hooyadiis, inkastuu naago kale uu iska guursanayay tiri, haddana mar walba wuu ka warqaba un aabbo fiican oo markii dambe noqday. Haddii aniguna waxay tiri lacagta u dir, wax walba u diraan intaan Sacuudiga jooga ahaa, intaan Yurub soo gala ahaa. Waxay noloshu saas ahaataba waxay tiri qisadayda meesha ay layaabka ka noqota waxay tahay markii ilmahaygii koreen oo waxay tiri la weynweynaaday oo ay noqdeenay tiri dad inta wax barteen kaala araga oo wadanba wadan u safra, qaarkood iska noqdeen dad ganacsi samaysta, qaarkood wadankii hooyo ay ku laabteen ganacsi ka samaysteen. Anigii aan iska noqday tiri markaan qof weyn nolol barwaaqale aan iska galnay ayaa waxaa dhacday tiri inta badanna ilmihii ayaan idka iloobine. Kadib xataa waxay tiri ani markaan Yurub galay aan iska guursaday, ilmo kalaan iska dhalay, kuweygii aan soo watay kuwii kale kaala arag way isfahmeen, nolol kaala arag sooj wanaagsana Ilaahay isiiyey. Waxay noloshii saas ahaataba markii ilmihii weyweynaadeen, gabadhii walaashay ahayd waxaa ku dhacday tiri ninkan guurso, kan guurso, kan guurso, ilmo haba yaraatee ay dhashay ma jirto. Waxay noqotay tiri gablan, wadankii hooyo iyadu kamaysan bixin, halkaasay ku nooleed. Qof waxay iska noqotay tiri adduunyada dee markii la weyweynaaday gablan intay iska noqotay, kabacdi way iska jiratay. Yaa daryeelay ilmihii shalay ay dhehaysa waxaan diifka ka socdo, waxaan wasaqda ah, waxaan wixii dhalaba ay soo dayriyeen? Kuwo magaaladii ku laabtay, wadankii ku laabtay aa daryeelay oo haayay. Nin walba ay guursato iyo dhakhtar walba ay tagto iyo meel walba ay tagto, way ka quusatay inay awlaad dhasho. Waxaa awlaad u noqotayay tiri kuwii ay ka faanaysay ay shala lahayd waxaan diifka daadinayo Inay ayagu daryeelaan. Gabdhahayga gabar ka mid ah ayaa waxay tiri gurigeeda ku haysay iyadoo la qabo, waxay u haysayay tiri sida in aniga ay ihaysoo kale. Ani waan ka dardaarmi jiray. Weliba gabadhayda curaddaa waxay fahansaneeday tiri gabdhaha iigu weyn habaryartan dhibaatada ay u geysatay aqliyan way fahansaneed, laakiinse anigu ilmahayga waxaan ku tarbiyeeyey in habaryar qaldantay ay tahay, inay waalid tahay. Waxaan qisadayda marka uga gon leeyahay tiri inta badan waxaa dhacdo in gabar haddii ay nin kala tagaan ama ilmo lagu soo furo inay caqabado badan la kulanto, in gabar walaasheedoo kale intay kasoo horjeesato ay ku noqoto cadow. Marka waxaa ogaatiin haddii gabadha walaasha ilmo lagu soo furay ay duruufaysan tahay, aysan dhaqaale haysanin, oo dantu ay adiga ku ag keento, inaadan duruufta ku nicin, inaadan ilmaha walaashaa aadan nicin oo ilmaha adiga kula dhashay aa ka soo qaadid. Aniga waxay tiri duruufo aanan qoraal iyo hadal midna aan lagu soo koobi karin ayaan soo maray, balse waa anigaas gacantii guulaysato ama libinta hesha noqday. Walaashayna dee nabsiguu kasoo baxay. Mar walbana waxay dib uga shalaysaa dhibaatadii ay soo marsiisay, waxay dib uga shalaysaa ama ay soo xasuusataayay tiri caanaa ugu yara sida ilmahayga ugu gumaysi jirtay iyo ilmihii oo maanta ayadii haayo oo aysan canug kale ama wax kale oo ay shansanayso aan kuwayga ahayn inaysan jirin. Anigana waa iska saamaxayay tiri, dee qofkii wax saamaxaa wanaagsan. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah qeybta commentiga igula soo wadaag. Haddii ay dhacdo in duruufo ama caraqalado ama dee adduunyadu way iska dhibaato badantee aada la kulantid noocaasoo kalena, sabarka Allah ku waafajiyo, iska sabar. Gacantii sareyso ama qofkii sabro ayaa gacantiisu sarey doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.